Hay asxaabta, maanta iyo daraamo kale oo aad u xiiso badan. Haddaba daraamadeena maanta waxay ku bilaabanaysaa gabadhan lagu magacaabo Dooyin. Waxaan arkaynaa gabadhan inay ardayda qaar iskuulka ay ciqaabaan, waxayna waajib uga dhigayaan maalin kasta inay kusoo gurguurato gymka dhexdiisa, ayadoo kusoo qaadaysa 300 oo tallaabo. Hal tallaabo ka mid haddii ay qaladana, ciqaab ayaa u taalo, taas oo ah feerada timaha lagu feeray inay gacmaha iyo lugaha ugu gubaan. Markay xanuunsatona waxaan arkaynaa in Yanjin aad u farxayso kuna raaxaysanayso. Dooyin jirkeeda dhammaanna wuxuu noqonayaa wadahaaro. Markaas ayaa inta soo baxday waxay u imanaysaa macalinkeeda, ayadoo weydiisanaysa inuu caawiyo, balse nasiib darro wuxuu weydiinayaa inay gacan ka jabanta ama lug ka jabanta. Markay dhaawacda tusasana wuxuu ku leeyahay, "Markaa jabtay ii imaaw, markaas ayaan wax ku qaban karaa." Isla markaas iyadoo caraysan waxay ku leedahay, "Haddaba naxariis laab ayaa tahay oo ciqaabta la geysanaya ayay ugu fiirsanaysaa." Macalinkana hadalkeeda ayuu ka xanaaqaya, kadibna wuxuu bilaabaya inuu dharbaaxo, asagoo markaa caawinta ka doonaysa dil ugu bedelay, maadaama waqtiga xaadirkan waddo kale ay u furnayn. Isla markaas way baxaysaa, isla booliis ayayna u tegaysaa, iyadoo ka dacwoonaysa ardaydaani. Balse Yanjin hooyadeed ayaa imaanaysa, kadibna booliiska ayay laluushaysaa, ayadoo dacwadeeda loo bedelayo arrin yar oo iskuulka ka dhacday. Balse Dooyin dacwadii ay samaysay way ugu daraysaa sheekada, oo markaan kooxdii waxay imaanayaan gurigeeda. Yanjin ayaana soo qabsanayso boombilihii lacagta ku aruursanaysay, islamarkaasna waxay ku amraysaa inay u neekiso. Maadaama Doonyin ay tahay maskiin bilaa garab ah, amarkii ayay qaadanaysaa. Markaas ayay Yanjin waxay isku arkaysaa feero dhulka tala iyo lugaheeda, kadibna waxaa kusoo dhacaysa in feerada lugaha ay uga qaabto. Markaana waxaa maqlaynaa qaylada ka yeeraysa gabadha maskiinta ahayd. Doonyin maskiinta markaan way ka daba tagtay, waxayna go'aansanaysaa inay dabaq iska tuurto, balse way iscelinaysaa, way kasoo deganaysaa meesha, ayadoo islamarkaas iska bilaabaysa inay iska oyso, maadaama cid bini'aadan u damqanayso, dhibkeedana dareemaysa inay jirin. Islamarkaas ayaa nabrihii waxay ka dareemaysaa cuncun iyo xanuun, waxayna bilaabaysaa inay ku xoqdo barafka meesha kasoo da'ayay, ayadoo kaga golla inay xanuunka iskaga yarayso iyo cuncunka. Maalintii xigta waraaqda ayay soo diyaarsanaysaa iskuulka iskaga kansalaysa, kadibna macalinka ayay u keensanaysaa. Markuu akhriyana wuxuu arkayaa in iskuulka lagu dhibaateeyey gabadhaani, inay warqadda kusoo qoratay, arrinkan uu macalinka sumcadiisa hoos u dhigaayo. Kadibna wuxuu ka codsanaya inay bedesho arrinkaani, laakiin way ka biidiidaysaa. Isla markaas waxay u tegayaan hooyadeed cabtoyda ahayd, ayagoo lacag siinaya si ay u bedesho warqadda ay gabadheeda soo qortay. Hooyadan lacagta ayay qaadanaysaa, sababtana way bedelaysaa gabadha u bedelinaysay. Dooyin gurigu markay timaado ayaa naagta gurigu iska leed waxay u sheegaysaa hooyadii inay iska tagtay subaxnimadii, ayna ka dhuumatay. Isla markaas ayaa arkaysaa warqaddii iskuulka oo hooyadeed ay ka dhigtay inay iskuulka noloshiisa ay la qabsan karin gabadhaani, sidaa daraaddeed iskuulka iska kansashay. Markaan Dooyin dhaawacyada ayaa xanuunaya, waxaana kasii daran qalbigeeda xanuunka ka jiro oo hooyada dhaawaca ay u geysatay ayaa kasii daran midkii kuwan u geysteen. Waxayna go'aansanaysaa waqtigan adag inay u adkaysato, ayna kusoo baxdo qof adag oo wax iska celin kara. Maalinta xigta way soo laabanaysaa iskuulka, ayayna usoo noqonaysaa, waxayna u imaanaysaa Yanjin iyo asxaabteeda, balse markaan uma imaan idoo qof daciif ah. Indhaheeda waxaa ka muuqda dhiiranaan. Islamarkaas Yanjin ayay waxay u sheegaysaa saacaddan laga bilaabo inay ku riyoonayso Yanjin keliya. Kadibna waxay bilaabaysaa habeenii maalin inay shaqayso, sidoo kale ay wax barato, iyadoo ka shaqaysa shaqooyin aad u culus, waxbarashadana aad ay ugu dadaalaysa si ay u noqoto qof meel walba ka dhisa. Waqti xaadirkan dhacdadaas waxaa kasoo wareegatay 20 sano. Yanjinna waxay noqotay weriyad caan ah. Sidoo kale waxay guursatay nin hantiila ah oo lacag badan haysto, waxayna sidoo kale haysataa inan yaroy dhashay. Balse waxaa la joogaa waqtigii Dooyin ee aarsi gudashadeeda bilaabi lahayd. Waxaan arkaynaa inay kiraysanaysa guriga Yanjin ay degan tahay guri kasoo horjeedo, si ay halkaa u wala socoto dhaqdhaqaaqa Yanjin iyo faamilkeedaba. Habeen kastana waxay tegaysaa hanta qashinka, qashin ayayna kasoo baxsanaysaa si ay xog ugu hesho, balse habeen habeenada kamid ayay ka weynaysaa. Waxaana markaan qabanaya naagta shaqaalada guriga ka ahayd. Dooyin mar walba kaamirooyinka way iska ilaali jirtay, laakiin naagta indhaheeda kaamirada ka khatarsan way iska ilaali weysay. Dooyin markaan waxay bilaabaysaa naagta inay isku daydo inay laaluushto, laakiin waxay ugu jawaabaysaa wax lacag inayna ka doonaynin, sidoo kale inayna sheegaynin. Inkastoo ayna garanayn Doonyin waxay ka doonaysa arrinkaani, laakiin waxay ka heshay dadaalka Doonyin ay samaynayso muddo 6 biloodna qashinkan ay meesha ka aruurinaysay, waxayna usoo bandhigaysaa inay caawiso. Dooyin naagta shaqalada ayay weydiinaysaa waxay doonaysa iyadana, markaas ay ku leedahay waa inay ninkayga dishaa. Waxaan halkan ka ogaanaynaa in ninkeeda inuu yahay nin aad u xun oo iyada dhibaateeyo, sidoo kale gabadheeda xatii dilo. Noloshaas ayayna ku dulqaaday weysa waqti xaadirkaani. Labadan haween ee dhibaatooyinka ku kala noolaa ayaa markaan waxay isku raacayaan inay wada shaqeeyaan. Markaas ayaa Doonyin waxay siinaysaa sawirada kuwii dhibaateeyey naagtaani, ayadoo ku amraysa inay daba kacdo, kadibna sirahooda soo ogaato. Isla markaasna waxay bilaabaysaa inay ka howlgasho arrinkaasi. Xogihii ay soo diyaarisay ayaa Doonyin waxay ka dhex helaysaa Yanjin gabadheeda yariista inay mar walba u geyso dhakhtarka indhaha. Kadibna klinika ayay soo fiirinaysaa, waxayna ogaanaysaa in lagu daaweeyo cudurka midab indha la'aanta, kaas oo ah mid la iska dhaxlo. Waxayna soo xasuusanaysaa mid ka mid a ardaydii dhibaatay jiray ee Jejun la yidhaaho inuu qabay cudurkaasi, aadna u xanaaqi jiray markay ardayda qaar ay ku foodayaan. Jejunna meesha keliya oo ka jilcan yahay meeshaas ayay ahaan jirtay. Si ay arrinkan u hubayso, Doonyin waxay u tegaysaa Maya Ow, kaasoo ahaan jiray gacanyaraha Jejun, ilaa ay haatanna daba socdo. Mayan Owna wuxuu khaati ka taagan yahay ninkan dhibaatada uu ku hayo mar walba iyo bahdilka uu ku sameeyo, dulqaadkana uu kusii yaraanayaa. Islamarkaas ayay waxay u sheegaysaa inay sir hayso, Jejunna ay qadka ka saari karaan kuna fadeexay karaan, halka Mayan Owna asigana ogolaanaya inuu caawiyo. Markaan waxaan arkaynaa asigoo ka caawinayo tintii Jejun uu keenayo. Waxayna qorsheynaysaa inay baaritaan ku samayso DNA-ga Yanjin gabadheeda iyo Jejun inuu iskeenayo in kale. Balse Mayan O wuxuu la yaaban yahay Doyun haddii doonaysa inay argudato, sababtay asiga isaga dhaafayso. Markaas ayay waxay u sheegaysaa kooxda kale in wax haystaan waxna ay khasaarayaan, laakiin asiga uu waxba haysanin, maskiinna uu iska yahay. Hadalkan wuxuu sii sabayaa inuu aad ugu sii xanaaqo Mayan Ow, uuna go'aan ku gaaro Jejun inuu la dego, maadaama maskiinnimadiisa uu ku fiirsaday.
Si walbay ahaato, Doonyin qorshaheeda maaha ninkan inay iska dhaafto oo Mayan oo qorshaheeda argudashada uu ku jiraa, maadaama dhibaatada loo geysta qayb ka ahaa. Ugu dambeyn Doonyin naagta u shaqaynaysa ayaa waxay u keenaysaa sawirro agteeda qiimo kala ah. Waxayna halkan ka ogaanaysaa Yanjin gabadheeda iskuulka ay dhigato minka maamulaha ka ah inuu gogoldhaaf sameynayay, ayadoo islamarkaas bilaabayso ninkii inay ku rakaatayso. Waxayna arrinkaas dartiis ku helaysaa inay u noqoto maclimada Yanjin gabadheeda. Dooyin targetkeeda dhabta gabadha yiriista maaha ee waa Yanjin ninkeeda Mr. Doyan. Waxayna ogaanaysaa Donyang inuu aad u jecel yahay jarta la dhaho Go. Islamarkaas ayaa waxay bilaabaysaa wiil ay kollejka iskala dhigi jireen oo lagu magacaabo Ju, kaasoo jartan macallin ku ahaa inay la ciyaarto si ay ugu barato. Muddo isla cayaareenna way ku takhasusaysaa jartaani, maadaama uu si fiican u fahansiiyey. Juna sidoo kale gabadhan aad ay u jeclaanayaa, laakiin nasiib darra gabadhan way ka fogaanaysaa, maadaama qorshaheeda waqti xaadirkan uu jecel ku jirin, keliya waxa u muuqdana ay argudasho tahay. Islamarkaas Dooyin waxay bilaabaysaa goobta jarta lagu cayaaro inay tagto, ayadoona islamarkii bilaabaysa inay sharad ku cayaarto oo 200 ah. Raggii jarta khatar ku ah in lacagta ka aruursanaysaa. Dhacdadana waxay soo jiidanaysaa Donyang oo meesha ka dhawaa. Waxaan arkaynaa inuu indhihiiska leexi karin gabadhaani, keliyana uma egaay jarta ay cayaarayso ee macalinku ku tahay, balse waa inan aad u qurux badan oo soo jiidasho leh. Markaan waxaan arkaynaa Doonyaan oo guriga joogo, kadibna practice garaynaya jartii gabadha ciyaaraysay iyo qaabkay u guulaysanaysay. Wuxuuna aad ula yaaban yahay sida fudud ay u guulaysanaysay. Waqti xaadirkana maskaxdiisa waxa ka guuxaya keliya waa gabadhaasi, wuxuuna aad ugu xiiso qabaa inuu mar uun la ciyaaro. Balse maalintii xigta uu tagay wuu weynayaa gabadhii meelay ka baxday. Isagoo arrinkaa aad uga xumsiina baxaya ayay ka hor imaanaysaa, soona gelaysaa goobtii. Ugu dambeyn wuxuu jaanis u helayaa gabadhan inuu la ciyaaro, waana isla sidii Donyan ay u qorshaysay sheekada inay u dhacdo. Isla markaas ayuu wuxuu weydiinayaa waxay qabato intay ciyaarayeen. Markaas ayay waxay ugu jawaabaysaa, haddaba nimanka ay masaakiinta ayaa lacagta ka qaata, qalbiyadoodana jabshaa, kadibna isaga taga. Markaas ayuu leeyahay, haddaba ganacsigaas ganacsi fiican miya? Ayadoo ugu jawaabaysa, maya, haddaba qof fiican ayaa ah aniga. Jawaabtaasoo sidoo kale aad ugu yaabinayso, balse isla markaas wuxuu arkaya inay ka raysaba oo ciyaarta sida kusoo gabagabaysa. Isla markiina waxay bilaabaysaa inay iska baxdo. Markaas ayuu istaajinaya isagoo ka codsanaya mar kale in la ciyaarto, balse way ka diidaysaa, waana isaga soo baxaysaa goobta, ayadoona markaan kusii sugaysa dukaan bannaanka ku yiila. Isla sidii filaysa Dooyaan oo socda ayaa imaanayo. Isla markaasna kaarkiisa ayuu siinaya, wuxuuna ka codsanayaa mar kale inay ciyaarta wada ciyaaraan, dibna ay u kulmaan. Balse Dooyin arrinkaa way kasoo horjeesanaysaa, waana iskaga tegaysaa. Dooyaan rabitaankeeda ayaa aad ugu sii badanaya waqti xaadirkaani, balse wuxuu la socon sawir uuna ogeyn laga qaadayay. Maalintii xigta waxaa arkaynaa Dooyin oo nin la fadhido. Ninkan nin shida maahan. Waxaan isweydiinaysaa sababta ninkan camal ula fadhiisanayso gabadhan aadka u qurxoon, laakiin ninkan waa macallinkii ay dacwo jirtay wiilkii u dhalay, ayadoo markaa u sheekaynayso una dhool cadaynayso. Isla maalintii xigta way soo baxaysaa, kadibna waxay u tegaysaa isla macallinkii gurigiisa, ayadoo markaa u sheegayso inay tahay Doonyin. Macalinkan isla markii uu soo xasuusanayaa. Isla markaas ayaa wiilkiisa goobta soo gaaraya isagana. Dooyin isla markii waxay bilaabaysaa inay salaanto, ayadoo iska dhigaysa inuu la socon ninkan aabihiis yahay. Isla markaas ayay waxay u sheegaysaa aabaheed inay waqti dheer taqiinay, kadibna furayoore ay wada iyo macalinka u dhiibaysaa. Macalinkana dib ayuu u boodaya, isla markiina wiilkiisa ayaa ka qaadayo, maadaama duqa uu xasaasiye ku qabay. Waxayna u sheegaysaa fiyoorahan inay u keentay maadaama uu gudbay imtixaanka civil serviceka, inkastoo imtixaanka koowaad keliya uu dhaafa, imtixaanka weynaana uu dhiman yahay. Waxayna u sheegaysaa inay hubto inuu baasayo, maadaama family macallimiin uu kasoo jeedo. Isla markaasna waxay bilaabaysaa inay soo xasuusiso macalinkii warqadii kan salaada iskuulka markay u keenaysay sida wacan uu u dhaqmay, taasoo macalinka ka xanaajinaysa. Isla markiina wuxuu bilaabaya fiyoorihii inuu ku qaraaco, isagoo ku qaylinayo inaan ku dilo waqtigaas ay ahayd oo sidaadaba kaa takhaluso. Tanoo dhammaan diriska soo wada kicinayso, ayagoo la yaaban macalinka wax ka qaldan. Wiilkiina si xoog ayuu qolka u gelinayaa, asigoo ka walwalsan in sumcadiisa hoos u dhacdo. Dooyin isla markaas waxay bilaabaysaa inay runta u sheegto iyo iskuulka markay joogto siday wax u dhaceen, ayadoo waqti xaadirkan siinayso laba choice inuu kala doorto, taasoo ah mustaqbalkiisa iyo aabihiisa. Wiilkiina waxaa arkaynaa markaan inuu doorto mustaqbalkiisa, oo guriga ayuu wuxuu kasoo buuxinayaa fiyoorihii odayga xasaasiyada ku qabay. Duqeyna isla markii allergiga ayaa ku kacaya, neefta ayaana ku dhegayso. Wiilkiisana wuu daawanayaa, ambalaasna ugu cima ilaa wadnahiisa u istaago. Isla markaas ayuu ambalaastii wacayaa. Dooyinna waa tallaabadeedii ugu horreysay iyagoo argudashada macalinkan inuu geeriyoodo. Waxaana xigay tiimkii dhibaateeyey. Markaan waxaan arkaynaa isla gymkii ay ku dhibaateey jireen in Yanjin abaalmarin lagu siinayo. Tiimkeedana sidoo kale meesha ayay yimideen si ay u hambalyeeyaan. Isla markay bilaabi rabta khudbadeeda, Yanjin ayaa qaybta gadaal waxa ugu sabcinayay Doyin, ayadoo si wacan ugu hambalyeynayso. Xafladdii markay dhammaato kadib, Yanjin oo xanaaqsan ayaa waxay u imanaysaa Doyin, isla markiina wejiga ay ka dharbaaxaysaa. Jayjun ayaana ka qabanayo, balse Doyin maxba max ka xanaaqayso ee isla markiina way u hambalyeynaysaa Yanjin. Yanjin riyada ay nolosha ka lahayd way ka gaartay, maadaama weriye caan ay naqatay, nin lacag len ay guursatay, sidoo kale gabar yariis oo qurux badan ay haysato. Balse Doyin riyadeeda hadda ay bilaabanaysaa, waana burburinta Yanjin. Yanjin waqti xaadirkan waxay ogaatay inay baaritaan ku haysay Dooyin. Isla markaas ay weydiinaysaa waxay damacsaneyd, ayadoo caraysan oo aad u qaylinayso. Balse Jejun ayaa qabanaya, iskuna daya inuu dejiyo. Sidoo kale Dooyin ayuu raaligelinayaa, isagoo dhanka Yanjin ka raaligelinayo, balse raaligelintiisa beebeenta ma aqbalayso. Isla markaas ayay Jojin wejigiisa dhabta lasoo baxaya, wuxuuna u sheegayaa in waqtigii dugsigii sare ay dhiganayeen ay ahayd gabar iska maskiina oo daciif ah, balse waqti xaadirkan ay u muuqato qof ad adag. Isla markaas ayay Dooyin waxay ku fududaynaysaa xiriirka qallafsan ee labadooda ka dhexeeyo iyo camoolnimada midabka uu qabo. Jejunna markaan wuxuu u muuqdaa qof ka caraysan arrinkaani, balse Dooyin way iska soo tegaysaa. Dhacdadaas kadib gabadheeda ayaa soo wacaysay Yanjin. Isla markaas ayay waxay u sheegaysaa maclimadeeda cusub in la yidhaahdo Doyin. Markay arrinkaas ay ogaatan, isla markii idoo caraysan iyo iskuulka soo aadaysaa.
Galaaska ayana ugu imaanaysaa Dooyin oo fadhido, balse Dooyin ayaa isla markii waxay ku dhehaysaa tani maahan wax iska dhacay. Laakiin Yanjin arrinkan wax weyn uma qaadanayso. Yanjin Dooyin waxay la tahay gabadhii iskuulka ay ku fuduuli jirtay oo maskiinta ahayd, daciifkana ahayd, waqti xaadirkana si fudud ay ugu takhalusi karto. Balse islamarkaas ayaa message usoo dhacayo, waxaana loogu sheegayaa macalinkooda inuu geeriyooday. Tanoo markaan Yanjin aad ugu naxinayso. Kadibna waxay soo eegaysaa Dooyin ayadoo ka shakisan dhimashada macalinka inay gabadhan ka dambaysay, wayna weydiinaysaa. Dooyin arrinka ma beeninayso. Yanjin markaan waxay bilaabaysaa inay ka cabsato gabadhaani. Islamarkaas Dooyin waxay bilaabaysaa inay gabadheeda ka hadasho Yanjin. Yanjin oo xanaaqsan ayaa waxay ku leedahay haddaba gabadheeda ka leexo, ayadoo Dooyin markaa u digayso. Tani waa midda ugu weyn ay doonaysay Dooyin, inay Yanjin mar walba ka walwasho Dooyin waxay samayn karto iyo gabadheeda ku samayn karto ama iyada ku samayn karto, nolol rucbi iyo argagaxna ay ku noolaato. Yanjin markaa waxay bilaabaysaa inay gabadheeda aad u walwasho, ayadoo u cabsanaysa inay Dooyin wax ku samayso. Isla markii guriga timaadana waxay bilaabaysaa inay korkeeda eegto, inay weydiiso maclimadeeda inay wax gaarsiisay in kale. Isla markiina waxay bilaabaysaa inay jirkeeda eegto, balse gabadheeda ayaa waxay ugu jawaabaysaa inay dadkaas dad aad u xun yihiin waxa sameeyo, ciqaabna ay mudan yihiin in la marsiiyo. Isla erayada gabadheeda isticmaashay ayay ka naxaysaa Yanjin, ayadoo waqti xadirkan u qaadanaysa inay khatar tahay inay gabadheeda ogaato waxay soo samaysay. Waxayna bilaabaysaa gabadheeda inay ka dheeraysan maclimadani. Isla markaasna maamulihii iskuulka ayay la kulmaysaa, idin waxay balqaadaysaa lacag badan inay siinayso si uu maclimadan u cayriyo. Balse maamulaha ayaa wuxuu u sheegaya inuu waxba ka qaban karin arrinkeeda gabadhaani, maadaama milkiilaha iskuulka uu gabadhan keenay. Yanjina markaan waddo kale uma banaano inay iska sabarto keliya ah. Marka waxaa keenaya Yanjin gabadheeda oo gabar kale la doodayso, maadaama meel kalar pink loo rabay ay ku sawirtay buluug. Dooyin oo doonaysa markaan inay dhexdhexaadiso ayaa waxay arkaysaa inay albaabka Yanjin ka eegayso. Isla markaas ay maqas ay wadata garab ka saaraysa cunugta si ku talagal ah. Yanjinna markaa waxay bilaabaysaa inay ka naxda arrinkaani. Xiisada kabacdi Yanjin waxay u imaanaysaa Dooyin, isla markaasna waxay u ballan qaadaysaa lacag laalalaci doonaysa inay siinayso. Warqad ayayna u keenaysaa isla sida hooyadeed lagu sameeyey. Balse Dooyin oo qorshahan dhargudashada sanado badan soo waday, lacag ma aha waxay doonayso. Isla markaas ay Yanjin waxay tusinaysaa gabadheeda farshaxanka ay sawirtay, ayadoon u sheegaysa inay ogtahay gabadheeda inay kalarka arki karin, sidaa daraaddeed Jejun ay ka dhaxashay, Jejunna aabaheed uu yahay. Yanjin markaa wejigeeda ayaa gududanaya, waana argagaxaysaa. Dooyin oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay ku leedahay haddaba gabadhan inaan wax gaarsiima doonayo, balse waxaan doonayaa waalidkeed inaan la hadlo, arrinkaana kala hadlo, balse waxaan ku wareersanahaa aabayaalkeed midkaan la hadli lahaa, ayay ku leedahay Dooyin Yanjin. Dooyin markaa si adag ayay u handadaysaa Yanjin, balse Yanjin xanaaqeeda way dejinaysaa, waana isqabanaysaa arrinkan, barkamaley ay taagan tahay. Isla markaas waxaan arkaynaa iyadoo ninkeeda la hadlayso, kana la hadlaysa gabadheeda inay u diraan dibidda, ayadoo isku dayaysa inay ku sasabto ninkeeda waxaasi. Balse ninkeeda markuu weydiiyo sababta ay waxaas u samaynayaan, waxay u sheegaysaa maclimadda gabadheeda inay maclimad waalan tahay. Isla markaas ayaa Doonyaan wuxuu ugu jawaabayaa inuu asiga la kulmayo maclimadaasi, soona qiimeynayo wax ka qaldan. Yanjin isla markaas arrinkaas way ka naxaysaa, waxayna bilaabaysaa sheekada inay dhan kale u waceyso. Dhan kale Dooyin Mayan oo ayaa wuxuu u keenayaa labadii kale sirtood, Sara oo naqata daroogiiste iyo Hayjon oo qorshaheedu yahay nin lacag leh inay guursato. Markaan Sara oo kiniisadda aabaheed joogto ayaa waxay arkaysaa Dooyin oo dayayso, isla markaasna waxay dareemaysaa inay wax qaldan yihiin. Dhacdadaas kadib Dooyin waxay la kulmaysaa Sara, ayadoo markaan ugu sheekeynaysa inay ogtahay inay daroogista naqatay. Boorso ayayna usoo tuuraysaa, iyadoona ku amrayso inay 2 isbuuc gudaheed lacag kusoo buuxiso, haddii kale cawaaqib xumo ay kala kulmi doonto. Balse Saara oo caraysan ayaa waxay bilaabaysaa inay soo weerarto, balse Dooyin ayaa kala tuurayso. Saarana culayska ay saartay Dooyin darteed lacagta ayay isu aruurinaysaa, ugu dambeynna way u keenaysaa Dooyin. Markii lacagta siisana waxay ka codsanaysaa inay iska baxdo, nolosheedana dib ay ugu soo laabaan, ayadoo markaa u malaysa inay lacag wax walba u xalli karto. Balse Dooyin ayaa ku dhehaysa waxaa ballan kaga qaadayaan in nolosha kuga qaabo, isla markaasna way isaga tegaysaa. Saaro markaa caraysan oo aad u qaylinayso. Dhan kale Dooyin islaanta la shaqaynaysa waxay daba dhiganaysaa Hayjun. Markaana waxaa arkaynaa iyadoo taleefka u bedelayso. Dooyinna passwordka taleefka sida isugu dayayso, ugu dambeyn way furaysaa. Hayjun kooxdan qofka ugu daciifsan ayay ahayd. Haddii ay Dooyin la kulmi lahayn, gabadhan ayay booskeed geli lahaayeen oo dhibaatadaas iyada ayay marsi lahaayeen, maadaama faamil sabool ay kasoo jeedo. Marka waxay ku han weyn tahay faamil lacag inay guursato ninka ka dhashay. Dooyin markaan waxay la kulmaysaa Maayaan oo kadibna waxay siinaysaa ciwaan. Ciwaankan waa inaad tagta haddii aad doonaysa inaad lacag samaysa ayay ku leedahay. Markuu tagana wuxuu ogaanayaa Sohi meydkeeda inuu halkan yaallo, waana gabadhii kale ee iskuulka ku dhibaateeyeen kadibna isdishay. Kiiska gabadhana booliiska waxay ku calaameen in isdil tahay, balse waalidkeed ayaa arrinkaa kasoo horjeestay. Sidaa daraaddeed ayaa goobta meedeedka lagu keediyey. Dooyina Maayaan oo waxay usoo sheegtay inay indhaheeda ku aragtay Yanjin oo gabadhan dabaq kasoo tuurayso. Markay tuurayso bananka magaceeda ku qornay uu usoo go'ay, caddayna taas ay tahay. Maayaan oo meeshan qorshe ayaa ugu soo baxay, wuxuuna qorsheynaya inuu gabadhan Yanjin ku rikaateeyo si uu 10 milyan ugu qaato. Dooyin ayaa markaa u sheegaysa lacag walbo gabadha ka qaatay inuu asiga leeyahay, balse uu usoo duubay iyadoo dilka qiranayso. Isla markaas Maayaan oo gabadhan amarkeeda ayuu qaadanayaa. Isla habeenkii saddexdii kale ayuu wacayaa, sidoo kale Yanjin ninkeeda xitaa wuu wacayaa, balse isla habeenkaas qof ayaa isaga naftiisa ka takhalusayo. Habeenkii xigta dhammaantood waxay ogaanayaan ninkii in la la'yahay Mayan o. Qof ayaga kamidana booliiska wargelin mayso, maadaama ay ka cabsanayaan dembiyadooda hore inay soo baxaan haddii baaritaan la sameeyo. Dhan kale waxaa arkaynaa Dooyaan oo soo gaarayso bashqad. Bashqada markuu kala furan wuxuu ku arkayaa kaarka ganacsiga ee Mayan o iyo sawirada asaga iyo Dooyin laga qaaday. Isla markaasna wuu la yaabaya, kadibna wuxuu bilaabayaa nambarka kaarka ku yil inuu waco.
Balse taleefanku wuu dansan yahay. Si uu arrinkan ugu salgaaro, isla markii uu baxaya wuxuuna u tegayaa Jayjun. Mayan uu meesha ku dambeeyay ayuuna weydiinayaa. Isla markaasna wuxuu u sheegayaa markii ugu dambeysay inuu asiga handadaayay, meeluu jaan iyo cirib dhigana u garanayn. Markaas ayuu Jayjun wuxuu soo baxsanayaa sigaar, waana isla sigaarka iyo Yanjin cabto. Maadaama xilliga iskuulka ilaa hadda ay saaxiibo yihiin, Doonyan meeshan shaki ayuu ka qaadayaa. Sidoo kale Jayjun asigana bashqad ayaa soo gaartay, bashqadaasoo ah caddaynta DNA-ga asiga iyo Yanjin gabadheeda. Wuxuuna halkan ka ogaanayaa 99% inay isleeyihiin oo cunugtaas isaga aabbo u yahay. Wuxuuna aad uga xanaaqayaa gabar uu asiga dhalay inay Yanjin nin kale aabbo uga dhigtay. Sidaa daraaddeed si ula kaca ula kulma Doonyan. Isla markaas Doonyan wuu soo baxaya, wuxuuna u imaanayaa Yanjin, asigoo weydiinaya asxaabteeda iskuulka isla dhigi jireen inay marmar kulmaan. Markaas ayay u sheegaysaa inay marmar kulmaan maadaama ay Jayjun dukaankiisa dhar ka soo gadato. Isla markaas ayuu sidoo kale weydiinaya Mayan oo inay kulmaan. Markaas ayaa wejigeeda isbedelaya, waxayna leedahay, "Miyuu ku handaday?" Markaas ayuu wuxuu weydiinaya qof walba muxuu u maleeyaa ninkaas inuu ani handaday. Yanjina way yaabaysaa markaasi, maadaama jawaab ay siisay garanaynin, wuuna isaga soo tegayaa. Isla markaas gabadhiisa iskuulka markuu kasoo qaadaya ayuu wuxuu weydiinayaa maclimadii cusub inay fiican tahay in kale. Waxayna u sheegaysaa maclimad fiican inay tahay, sidoo kale hooyadeed ay saaxiibada iskuulka ku ahaayeen ay iskuulka isla dhigi jireen. Isla markaas ayuuna ogaanaya Yanjin inay wax ka qarinayso, maadaama su'aalaha uu weydiinaya qaar ay ka aamusaysay. Yanjin markaan waxay dareemaysaa ninka isbeddel inuu ka muuqdo. Isla markaas ay GPS-ka gaarigiisa baaraysaa, waxayna halkaa ka ogaanaysaa inuu kalaabka Jayjun uu tagay. Yanjin markaan waxay ka loolaysaa ninkeeda inuu ogaa xiriirka hoose ee ka dhexeeyay iyadii Jayjun. Isla markiina way soo baxaysaa Jayjun ayana u imaanaysaa, waxayna weydiinaysaa wuxuu u sheegay ninkeeda. Balse Jayjun ayaa aad u caraysnaa, isla markiina ceeji ayuu ku qabanaya, asigoo weydiinaya sababtay gabadhiisa ugu qarisay, ayadoo ninka lahaa tiila intay guursatay aban ugu dhigtay, ayadoo kacadda ay iska fujinaysa si isku baxar fakisana isla markiiba shuminaysa. Balse ninkan ku sabri maayo sidaas, oo iskuulka ayuu ka qaybgalaya waalidiinta booqashada ay samaynayaan. Doonya markay goobta isku arkaan wuxuu u sheegayaa inuu halkaa u joogo gabar sharci darro u dhalata darteed inuu soo booqdo. Isla markaas ayaa Dooyin galaas ka soo gelaysaa. Dooyan halkan wuxuu ka ogaanayaa Dooyin maclimada khaaska ee gabadhiisa inay tahay. Shakigiisana markaan wuu sii saa'idayaa. Isla markaas ayuu Hayjuun la kulmaya, kadibna wuxuu weydiinayaa Dooyin iyo Yanjin wax ka dhexeeyo. Waxayna ugu sheekeynaysaa ciqaabta iskuulka ku marsiin jirtay iyo maalintii ugu horreysay Dooyin ee iskuulka timid sida loo ciqaabay, dhibaatadaasna iyada keliya ay ku samayn oo ay jiraan arday kaloo badan oo lagu sameeyey sidaasi. Ugu dambeynna wuxuu ogaanayaa kulanka oo Dooyin la kulmay kulan iska caadi inuu ahayn oo uu ahaa kulan ay soo qorshaysay. Sababtay Hayjin saaxiibteeda Yanjin u qayaantana waa inay iyada nafteeda bashqad u timid. Bashqadan waxaa ku jira iyadoo niman badan la sawiraan, mana doonayn sheekadaas inuu ogaado ninkii ay guursan rabto. Isla markaas ayaa sodohdeeda waxay ku xujeynaysaa in check up caafimaad soo samayso, balse diktoorka iyo laaluushaysa. Kadibna jawaabta ayay waxay u keenaysaa sodohdeeda. Isla markaas sodohdeeda sidoo kale waxay weydiinaysaa kaarkeeda credit cardka si ay u kala ogaato in deyn lagu leeyahay iyo in kale, wiilkeedana ay u guursanayn lacag dartiisa. Isla markaas ayaa iyadoo faraxsan meesha ka istaagaysa, maadaama ay qofka aragto, qofkaasna qof kale maahan, Dooyin weeyaan. Dooyin markaan waxay iska dhigaysaa qof aan waxba la soconin. Isla markaas ayay Hayjin salaamaysaa, waxayna u sheegaysaa inay gabadhan iskuul isla dhigi jireen. Hayjin afka ayaa juuqda gabay, way yaaban tahay. Balse sodohdeeda waxay aad ula dhacsan tahay Dooyin ee la jeclaan lahayd inay wiilkeeda guursado, ayadoo aad uga xun ayayna ka tegaysaa. Markaas ayay geesgees usoo fiirinaysaa Hayjun, ayadoo aad uga xun gabadha u keenay wiilkeeda. Hayjin iyadoo waxba dhihin ayay ka aamusaysaa, waana soo ordaysaa. Dooyin ayayna ka daba imaanaysa iyadoo doonaysa in si gooniya inay ula hadasho. Isla markaasna waxay tagayaan dhismaha gadaashiisa. Markaas ay intii jilbaha dhulka dhigtay ay ka baryaysaa inaan u sheegin waxyaabihii ay kusoo samaysay iskuulka, khaasatan dhibaatadii ay usoo geysatay. Wax alaala waxay ku samaysanay in lagu qasbi jiray, Yanjinna ay ugu qasbi jirtay. Waan la socotaa family faqiir inaan kasoo jeeday ay ku leedahay, laakiin hadda ayuu albaab ii furmayaa oo nin taajir ayaan guursan rabaa, marka waa ku baryahay, iga hor istaagin ayay ku leedahay, iskana cafiso. Isla markaas ayay Dooyin waxay soo qabsanaysaa qori holcay oo meesha yiilay, xaggeeda in lasoo aadaysa. Isla markaasna Hayjun gadaal ayay u boodaysa. Markaas ayay ku leedahay, balday sidaa u baqayso. Xilliga uu iskuulka maalin walba dab ayay ku qaban jireen, ayagoo u arkan waxay samaynayaan wax dembi aanay tahay. Hayjun si walbay u baryototo ma aqbalayso Dooyin, maadaama ay aragto baryada inay waxba u tarayn. Hayjun wejigeeda dhabta ayay lasoo baxaysaa, kadibna waxay leedahay, "Maxaad doonaysaa inaan ku sameeyo?" Dooyin ayaa isla markii boorsada gacanta gashanaysa, waxayna kasoo bixinaysaa taleefkeeda, wayna soo tuuraysaa. Hayjun waxay arkaysaa taleefkeeda inuu yahay, aad ayayna ugu naxaysaa maadaama sirteeda dham taleefka ay ku jirtay, Dooyina sirteeda ay gacanta ku dhigtay. Dooyin ayaa markaas ku dhahayso, "Haddaba hab dhaqankaada haddii uu wanaagsanaado, sodohdaada uma soo laaba dooni." Hayjun ayaa ku dhahayso markaas, "Maxaad doonaysaa inaan ku sameeyo markaan?" Markaas ayaa Dooyin waxay ku leedahay, "Waa inaad saldhigga booliiska tagtaa, kadibna aad soo sheegtaa Mayaan Owjaan iyo cirib meelow dhigin la la'yahay, soona report garaysaa." Isla markaas waxaan arkaynaa labadii kale oo ogaaday in booliiska raadinayaan Mayan Ow. Shaki ayaana ka dhex bilaabanaya qofka booliiska u gudbisay, balse isla aada sida caadada ahayd isla markaa Hayjon ayaa dusha laga saarayaa, maadaama qofka ugu level hooseeya iyada tahay, family awood dhaqaale lehna ay kasoo jeedeen. Hayjon aad ay u dhibsatay dhibaatada ay u geysanayaan asxaabteeda. Waqti xaadirkan Dooyin qorshaheeda sida doonaysa ay u socdaa, balse hal cilad ayaa jirta, waana Juu, maadaama masajo badan oo usoo diray. Waqti xaadirkan waxay go'aansanaysaa inay ka jawaabdo, wayna ka jawaabaysaa markii ugu horreysay. Marka hore wuxuu u malaynaya gambaleel taleefankiisa inuu ka yeeray, balse jawaabta markuu arkan farxadda ayuu la boodayaa, waxayna ku ballamis geedka hoostiisa ay chat ku dheeri jireen. Isla markay kulmaan jaaniska ayuu ku faa'iidaysanayaa, maadaama uu isdhahay mar kale ma arki kartid. Isla markiina jecelkiisa ayuu u sheeganayaa.
Balse Dooyin way iska aamusaysaa. Juuna way dareemaya inay wax qaldan yihiin. Waqti xaadirkan Dooyin uma baahna jacayl, balse waxay u baahan tahay qof garabkeeda istaago kuna caawiyo argudashadeeda. Isla habeenkaas iyadoo waddada socota ayaa message wuxuu usoo dirayaa Juu, asigoo ka codsanaya hal mar inay chance siiso, niyaddana u furto. Isla markaas ayaa waxay arkaysaa hilib la dubayo, isla markiina xasuus ayay gelaysa dabka lagu qaban jiray, taasoo sababaysa inay wararto, kadibna ay meesha ku kufto. Dadka goobta ka dhawaan ay u imaadaan si ay xaalkeeda u ogaadaan. Isla markaasna way soo baxaysaa Juwan, ay u imaanaysaa, waxayna ugu sheekaynaysaa dhibaatada ee soo martay, iyadoo markaa runta u sheegayso. Juuna isla markii wuxuu bilaabayaa inuu kala dhacsiiyo inay iska hilmaanto, iskana sabarto wax lagu sameeyey, nolosheedana hore u wadato. Balse Dooyin ayaa ku qoslaysa jawaabtaasi, kadibna jaakadeeda ayay laalaabaysa, gacmaheeda inay tusaysaa haaraha ku yaallo, taasoo Juu ka argagixinayso, aadna ugu naxayo. Isla markaas ay leedahay: "Haddaba hal gacan ayaan ku tusay, sidaan ayaan u naxday, waxaana doonaysaa dhibaatada lay geystay inaan iska dhaafo, iskana sabro. Bal ka warran jirkeeda kale haddaa ku tuso?" Isla markaas Dooyin way istaagaysaa, jaakada ayayna iska dhigaysa. Markuu arko jirkeeda dhaawacyada xun ay ku yaal, Juu aad ay u argagaxaya, wuxuuna la yaabayan dadka bilaa naxariista ee sidaan u galay. Markaas ayay u sheegaysaa meel ay kasoo laabasho lahayn inay joogto, xeerada argudashana dhexda ka taalo, sidaa darteed uu iska hilmaamo, wadadeena uu ka leexdo. Isla markaas ayaa soo caraysan wuxuu ku leeyahay: "Haddaba tuulka isticmaali lahayd aan naqdo, diyaar ayaan u ahay inaan dilo kuwaas dhammaantooda." Laakiin waxay ugu jawaabaysaa ma doonaya in la dilo, balse waxay ay jecel yihiin ay haystaan inaan ka qaada ayaan doonaya, taasoo ugu xun dilka uguna xanuun badan. Dhan kale, Dooyaan xaaskiisa Yanjin ayuu wuxuu weydiinayaa waxa iskuulka ka dhex maray iyada iyo Dooyin, iyo inay wax dhibaata ugu geysato iskuulka intay dhiganayeen. Balse Yanjin way inkaraysaa arrinkaasi, waxaana jirin ayayna ka dhigaysaa. Dooyaana markaa meesha waxaa usoo baxaya wejiga dhabta iyo xaaskiisa, isla markaasna uu iska soo baxayaa. Markaasoo waddada iska socda ayuu wuxuu arkayaa ninkii Juu ahaa ee jarta khatarta ku ahaa, kaasoo odayaasha dham agtiisa joogaan, kadibna ay cayaarta la cayaarayaan. Maadaama jartan Go uu jecel yahay asigana, isla markii wuu la fadhiisanaya. Isla markiina waxay bilaabayaan inay wada cayaaraan. Qorshahana waa qorshe uu Juu hore u degay. Qaabka Juu u cayaaraya jarta ayuu wuxuu ka dareemaya inay Dooyin isleeyihiin, isla markaana uu dareemaya kulanka naftirkiisa inuu qorshe yahay Dooyaan. Markaas ayuu diinaya wuxuu sameynayo. Juuna wuxuu ku leeyahay: "Haddaba waxaan caawinayaa qof inay argudad garabna ku siinaya." Dooyaan isla markii uu dareemaya inuu Dooyin ka hadlayo. Markaas ayuu ku leeyahay: "Dagaalkaas laguma guuleysan karo qoraal la'aan." Balse Juu ayaa u sheegaya inay qore u baahnayn, dagaalkaasna ay ku guuleysan doonaan. Isla habeenkaas waxaa arkaynaa Dooyin oo lacag soo qaadaysa, kadibna siinaysa naagtii u shaqaynaysa, ayadoo u sheegaysa gabadheeda waxbarasho dibadda inay u dirayaan. Saacaddan waxaa laga bilaabaa Happy Family ay jiri doonin, ayna isla cashay doonin, maadaama hooyadeed ay qorsheynaysa aabaheed inay disho, ayadoo Jos siinaysa markaa inay kala doorato. Dhan kale, Yanjin waxay shaqaalaysay nin baara ah, wuxuuna soo ogaa ciwaanka Dooyin ay degan tahay. Isla markaas waxay ogaanaysaa guriga kasoo horjeeda inuu yahay. Yanjin nin sakatuurooyinka jib ayay lacag siinaysaa si uu u jebiyo qolka, wuuna u furayaa. Markay soo gashan way la yaabaysaa sawirada meesha ku dhegan iyada iyo asxaabteeda. Dhan kale, Yanjin ninkeeda wuxuu la kulmayaa Dooyaan, isaguna waxa weydiinaya sidii wax u dhaceen iyo kulanka ugu horreeyay kulmayeen inay qorshe iyada dejiso uu ahaa. Isla markaasna runta ayay u sheegaysaa, wayna u sheegaysaa guriga kasoo horjeeda inay degan tahay. Markaan Yanjin oo ku fikirayso inay u fiicnaa lahayd inay hore ugu takhalusto Dooyin, ayaa markaan guriga usoo galaya ninkeeda, waana isku naxaysaa iyadoo indhaha taagayso. Haddaba su'aalaha meesha yaala ayaa ah: Yanjin ninkeeda maadaama sirteeda ogaaday, haddaba ma kasoo horjeesa doonyaa mase waa la jiri doonyaa? Sidoo kale ninkii Mayan u ahaa ayaa dilay. Si aa waxaasoo dhan ula socoto, haddaba la soco qaybta xigto. Muuqaalkan laagta ayaa laga hilmaamin. Haddaan nagu cusubtaha nagu soo biro, subscribe noo saar, gambaleelkana furo. Wixii ra'yi noo haysan halkan nagu reeb. Waa inoo qaybta xigta.